في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان، النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee Suuratu Namal. Waxaa inoo soo dambeysay qisadii Ilaahay inuu kaga warramayay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo markuu booqday raciyadiisii iyo dadkii macnaha la shaqaynayey. Waa tii aynu soo marnay inuu waayey markuu shimbirihii booqday shimbirka hudhudka la yidhaahdo. Dabadeedna hudhudkii waxyar kadib waatuu yimid, warbixin dheer waatuu dhiibay oo uu isku eetirayo. Ilaa nebigu waatuu ahanjabay calayhi salaatu wasalaam, wax lagu qanco haddaanu la imaan inuu cadaabayo ama inuu dilayaba. Marka warbixintii ayaa inoo soo dambeysay inuu ka warkeenay ee Saba meesha la yidhaahdo, meesha boqortooyo xoog badan inay ka dhisnayd, waa Yaman ah. Boqortooyadaasna qof dumarahi inay madax u ahay, qoftaasna wax badanoo barwaaqo ah Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale markuu adduunkoodii ka warramay, diintoodiibuu ka soo warramay, dadkaas inay ahaayeen dad mushrikiin ah, haweentaas iyo tolkeedba mushrikiin inay ahaayeen, Ilaahay ka sokow qoraxda caabudi jiray, taasna waa ku eedeeyey. Dabadeed waxaa hadal halkan inoo ka bilaabanaysa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisa iyo imtixaanuu imtixaamayo hudhudka, warka uu sheegaya inuu run yahay iyo in kale. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: sananduru, waxaanu eegayna oo hubinayna, asadaqta, inaad run sheegtay, warkaad noo keentay inuu run yahay, boqortooyadaas haweentaas madaxda u tahay inaad soo aragtay, amase kunta inaad tahay min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Arrintaa waa kala hubinaynaa. Halkaa waxaan ka arkay qofka madaxda ahi raciyadiisa war kastoo loo keeno inaanu qaadan, inuu hubiyo wixii loo keeno, ilaa bal waa hubsanayn, maxaa yeelay tallaabada uu qaadayo ayay ku xiran tahay. Idhab buu yidhi, la tag, bikitaabii, qoraalkaygan, haadaa oo kana la tag buu yidhi oo qaad. Dabadeedna fa alqi, qoraalkii rid oo u gee, ilayhim xaggooda. Suma dabadeedna tawalla, dabadeedna xoogaa ka durug oo xoogaa ka dhaqaaq meeshaad qoraalka ugu dhiibtay, canhum iyaga xaggooda, oo fandur eeg oo weliba soo hubiyo soo dhegayso, maadaa yarjicuun, maadaa maxaybay yarjicuun ay jawaab ku soo celinayaan, waxay ku soo jawaabayaanna soo dhegaysa buuri. Waa ka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi shimbirkii: warkaaga waa hubinayna inaad run sheegaysid iyo inaad ka mid tahay kuwa beenta sheegaya, waa hubinayna. Waraaq buu markaa qoray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu u diray boqortooyadii Balqiis ee reer Saba. Idhab, la tag buu yidhi, bikitaabii, qoraalkaygan, haadaa oo kana, oo fa alqih, ku rid oo macnaha u dhiib oo ku tuur, ilayhim xaggooda. Suma dabadeedna markaa qoraalka u dhiibtid ha ag taagnaane, sida aadaabtu ay tahay, tawalla, ka jeenso, macnaha xoogaa ka dhaqaaq, canhum iyaga xaggooda, oo fandur, soona ogow, macnaha meelaad ka maqlaysid codkooda aad ka ogaanaysid hadalkooda tag, oo fandur eeg oo macnaha inoo soo ogow, maadaa yarjicuun, waxa ay ku soo jawaabaan oo ay jawaab ku soo celiyaan. Sidii buu yeelay, qoraalkii buu qaaday shimbirkii, meel kasta ha ku qaado, ma af buu ku qaaday mase garab buu ku qaaday, wuxuu sii wadaba. Haddii meesha la joogaa waa Shaam, waa kumaan kun oo kilomitr. Markii hore halkaasuu ka soo sahan tegey, meeshiibuu qoraalkii waraaqdii ka soo qaaday, dabadeedna boqoraddii oo meel fadhida ayuu sidaa ugu tuuray baa layidhi, iyadoo keligeed ah. Qaalat waxay tidhi dabadeedna haweentii hadday waraaqdii akhriday boqoradda ahayd: yaa ayuha almala'u, war hoy kuwaan madaxda ahow, innii aniga ulqiya, waxaa la ii soo tuuray oo la ii soo riday, Ilaya aniga xaggayga, kitaabun qoraal, kariimun oo sharaf leh. Siduu u qoran yahay markay aragtay koobnaantiisa, waraaqda uu ku qoran yahay miyaa iyaduna qiimo badnayd? Qoraal aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan ayaa la iisoo riday bay tiri oo la ii keenay. Qaalat waxay tiri, yaa ayuha almala'u, macnaha qoraalkii markay akhriday ayay baarlamaankeedii iyo dowladdeedii oo dhan shir u qabatay say qoraalka warkiisa ay u gaarsiiso. Maxaa yeelay warweyn baa ku qoran oo dowladdoodaba oo dhanbaba khatar ay ugu sugan tahay. Qaalat waxay tihi, yaa ayuha almala'u, warhoy kuwaan madaxda ahow, macnaha baarlamaankeedii dowladdeedii bay la hadlaysaa. Innii aniga ulqiya waxaa la ii soo riday oo macnaha la ii keenay, ilaya aniga xaggayga, kitaabun qoraal, kariimun oo sharaf badan oo wanaagsan. Innahu qoraalkaas waxa uu dimnisanayo ku qoran waxa weeye, innahu qoraalkaas min Sulaymaana dheh, Nabiyullaahi Sulaymaan xaggiisuu ka yimi. Warka ilan waa la hayaaye, boqortooye culus inuu leeyahay Sulaymaan, macnaha inay wax ka og yihiin baad mooda. Innahu qoraalkaas min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisuu ka yimi. Wa innahu qoraalkaas wuxuu dibnisanaya oo kulansanayaayo ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkaa lagu bilow, Ilaahay magaciisa, allihii naxariista guud lahaa, midda gaarka ana lahaa. Bisin baa ku qoran, saa ugu qoran. Waxaa kaloo ku qoran oo qoraalka ka mid ah, allaa tacluu, haysa sarraysiinina, calaya aniga korkayga, ee hayska kay kormarinina, macnaha amar diidda ha igu samaynina weeye, ee taladayda soo hoosgala. Wa'tuunii ii imaada, muslimiin xaal aad tihiin kuwo Ilaahay u hoggaansan oo muslimiin idinkoo ana ii imaada, aniga xukunkaygana soo hoosgala, madaxana ma taagi kadhaa. Allaa tacluu ayaa ku qoran, hayse sarraysiinina, calaya aniga korkayga, boqortooyadeeda iyo dowladnimadayda hayska sarraysiinina, macnaha waa inaad soo hoos gashaan xukunkayga. Wa'tuunii ii imaada, muslimiina xaalaad tihiin kuwii hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala, ama dowladdaba u hoggaansan, iyadana waa suurtagale. Warku intaasubuu ku dhammaaday. War ka qiimo badan oo ka kooban oo ka culus miyaa la arkay? Waa maya. Waryaable warkiiba intaasuu ku dhameeyey. Dowladdana soo hoosgala, idinkoo hoggaansanna imaada. Qaalat waxay tidhi markaas haweentii qoraalkii hadday akhriday, yaa ayuha almala'u, warhoy kuwaan madaxda ahow, aftuunii ii fatwooda, ila taliya wey, fii amrii go'aanka aan qaadanayo iyo taladeeda iyo arrintayda igala taliya. Istishaaradii iyo taladiiba waxay ka dhigtay sidii iyagoo fatwoonaya oo kale, oo macnaha arrintaas waxa ay la tahay inay uga jawaabaan. Qaalat waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, warhoy kuwaan madaxda ahow, aftuunii ii fatwooda, macnaha igala taliya, fii amrii taladayda iyo go'aanka aan qaadanayo. Maa kuntu mana aanan ahayn bay tiri, qaaticatan mid goosata, amran talo mid goosatana horay uma aanan ahayn, xataa tashhaduunii ilaa aad ii soo xaadidhaan oo aad ii timaadaan oo aan idinla tashadana. Weligayba tala gaara ma qaadan jirin ilaa idinku aad ii timaadaano aan idinla tashado. Meeshan waad aragtaa xikan badan baa ku sugan. Waxaa ka mid aha qofka madaxda ah haddii war ku soo kordho cusub inuu dadkiisa la tashado, dadka xilka la haya, madaxdiisa, baarlamaankiisa inuu la tashado, inuu isugu yeero, dabadeedna talada inuu u bandhigo, inuusan odhan tayda keliyaan qaadanayaa, talada iyaga inuu wax ka siiyo, inuu la tashado. Waa ka qaaluu waxay yidhaahdeen markaas. Marka waad aragtaay waxay ku beerlaxawsanaysaa, hadda ka horna weligay tala go'aana keligay ma qaadan jirin ilaa idinku aad ii timaadaano, macnaha aad ila talisaan. Maa kuntu ma aanan ahayn qaadicatan mid goosata, amran go'aan iyo talo weligay ma goosan, xataa tashhaduunii ilaa aad ii timaadaano, aad soo xaadinaano, aad ila talisaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annagu uluu quwati, xoog kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, wa uluu ba'sin, dagaalna kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, shadiidin oo adag. Waalamru taladuse ilayki adiga xaggaaga ayay ahaatay, go'aankasi adaa iska leh, ee fandurii eeg oo macnaha u fiirso oo ka tasho, maadaa ta'muriin waxa aad faraysid, waxa annaga aadna faraysid oo go'aanka ku qaadanaysidna ugu dambaynta adigaa iska leh. Waa ka Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu annagu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, wa uluu ba'sin, iyo dagaal kuwa u saaxiiba shadiidin oo adag. Labada shay oo dowladuhu ay isku hadleeyaan labadaba waa leenahay bay yidhahdeen. Uluu quwati waa ciidan badan bay u jeeda, ciidan fara badan oo dalka difaaci kara waa haysan. Wa uluu ba'sin shadiidinna dad tababaran oo dagaal yaqaanana waa haysan. Ilaa ciidan badan oo aan tababar aqoonin waxba tari maayo. Labadaasuu u sheegay. Macnaha waxay u ishaareen inay iska difaaci karaan Nabiyullaahi Suleymaan dowladdiisa, inay diyaar u yihiin, ay iskana difaaci karaan. Taladoodii saasay noqotay. Hase yeeshee taladii iyo intay saa hadday u sheegeen oo arrinta ay ku dhiirigelinayaan in la isdifaaco oo aanay isdhiibin, haddana waxay u sheegayaan go'aanka ugu dambeeya iyadoo inay leedahay. Walamru taladana iyo go'aanka ugu dambeeyana ilayki adiga xaggaaguu ahaaday, adaa iska leh ee fandurii adigu eeg boqoraday, maadaa ta'muriin waxa aad faraysid oo aadna faraysid adigu go'aanka ku qaado. Qaalat waxay tiri, jawaabteedii waata, ina almuluuka boqorradu sidoodaba idaa dakhaluu hadday soo galaan oo macnaha ay ka adkaadaan qaryatan magaalo dadkii deganaa intay soo galaan hadday ka adkaadaan, afsaduuhaa way fasaadiyaanoo cagtay mariyaan. Wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahliha magaaladaas ehelkeeda dadkii ugu sharafta badnaa oo ugu cisiga badnaa oo macnaha madaxda ahaa, adillatan bay ka dhigaan, kuwa dullaysan bay ka dhigaan, cagtay mariyaan. Weliba waxay ugu hormaraan dadkii madaxda ah. Qaalat waxay tihi ina almuluuka boqorradu sidoodaba idaa dakhaluu markay soo galaan oo macnaha ay ka adkaadaan qaryatan magaalo dadkii deganaa, afsaduuhaa way fasaadiyaanoo way baabi'iyaan. Wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahliha magaaladaas dadkeeda kuwii ugu ciska badnaa oo ugu sharafta badnaaye macnaha madaxda ahaa, adillatan kuwa dullaysan oo ba'ay bay ka dhigaan. Wakadaalika sidaas ayayna yafcaluun boqorradu ay yeelaan. Macnaha taasaana ka baqayna Nabiyullaahi Suleymaan hadduu ina ka xoog bato inuu ina ku sameeyo. Way usii digaysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wakadaalika yafcaluun, Allah ayaa warkaa iska leh, waana dhabo, waa Ilaahay baa u rumeeye. Wuxuu leeyahay waa runteedo, boqorradu hadday ummad ka adkaadaan oo dad intay ku duulaan ay ka adkaadaan, cagtay mariyaan, kuwii madaxda ahaana waxay ka dhigaan kuwa dulaysan, dad kaley meeshii keenaan. Waana sidaa oo haddii cidi cid ay qabsato, dadka hore madaxda ahaa cagtaa la mariya, kuwa cusub baa loo magacaabaa. Wa innii aniguna waxay tidhi sidaydaba mursilatun mid u diraya baana ilayhim xaggooda, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salatu wasalam iyo dowladdiisay u jeedaaye, bihadiyatin hadiyad mid u diraysa baana, oo fa naadiratun baan ahay mid eegaysa oo macnaha fiirinaysa, bima shaygeebay yarjicu ay ku soo jawaab celinayaan almursaluun kuwa loo diray oo hadiyaddaa qaaday, waxay inuu ku soo jawaab celiyaanna waa eegayaabay tiri. Waa ka waad aragtaayo qof waxay ahayd baa layidhi aada u caqli badan, waxbay fiirisay, midnaa waxbay waraysatay, waxay ogaatay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salatu wasalam iyo dowladdiisa inaanay la dagaalami karin. Maxaa yeelay shimbirihii baa shaqaynaya, warqadda shimbir baaba u keenay, way arkaysa. Sidaa daraaddeed baarlamaankeedii iyo madaxdii waxay u soo jeediyeen ma qaadan, keligeed baa go'aan qaadatay. Halkaa waxaan ka arkaynaa maro badan dadka madaxda la taliya caadifadaa ka soo horeysa, qaar badan oo ka midii kama fekeraan masiirka dhabta ah. Waa kaano iyagu waxay yidhaahdeen ciidan ahaan iyo tababar ahaan iyo dagaalba waa isugu filanna, macnaha isdhiibin bay u ishaareen, inkastoo ay yidhahdeen talada adaa iska leh. Iyadu marka go'aan bay qaadatay, waxay ku qaadatay horta inay hadiyo dirto oo balay ku kala ogaato ee Suleymaan calayhi salatu wasalam hadiyada inuu qaato iyo in kale. Qof waxay ahayd aada u caqli badan oo waxay garanaysa haddii hadiyadaas Nabiyullaahi Suleymaan uu qaato inuusan nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray aanu ahayn, mabda'iisuna uu yahay inuu xoolo raadinayo. Seeda xoola jacayl iyo mabda la ilaashaana meel ma wada galaan, lagama yaabo. Mardaad nin madaxa xoola jecel mabaadi'dii ilaalin mayo, dalkii dadkiibuu iibsanaya. Marka qof khatar ay ahayd waxay tiri horta waxaan ku dayayaa hadiyad baan u dirayaa.
Bal dadkan usii dhiibo jawaabtii soo celiyaanna bal waa eegayn. Oo waxay tiri baa layidhi, hadduu nebi yahayna ina ka qaadan mayo, hadduu boqor yahayna waa qaadanayaayo. Mar haddii qofku wax qaatana cidda wax siisay qayb ka mida bay yeelanaysaa. Waa ka madaxda ciddii ay wax ka qaadataa waxbay la wadaagtaa, waa khasab taladay wax ku yeelanaysaa. Kolleyba anigu waa ka naxa markaan maqlo dowladaha waxaa bixiyey, hay-ad baa waxaa dowlad siisay badanaaba. Maxaa yeelay talada nus bay yeelanayaan ugu yaraan, waxbay leeyihin, intaa uga hari maaya. Wa innii bay tiri anigu mursilatu mid u diraysa baan ah ilayhim xaggooda bihadiyatin, hadiyad baan u diraya. Fa naadiratun waxaana eegaya oo dabeedna aan go'aanka ku qaadanaya bima ay bimaa shayga yarjicu ay la soo laabtaan almursaluun kuwa aan dirnay. Falamaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa jaa'a markuu u yimid Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan, ay hadiyatuhaa hadiyadeedii markay u timid, oo waxay soo dhidhay bay culimmadu yidhahdaan, haddii waxaynaan ka sheekeyn karin intaasoo xoola ah, intaasoo farda ah, intaasoo addooma ah, Allahu aclam, maal wixii ay heli kareenoo hadiyad ah ayay soo dhiibtay. Waxay kaloo ogeyd baa layidhi qofka haddii hadiyadda uu kaa qaato haddii qalbigiisu waa kuu dabcayaa, oo nebigu waatuu yidhi calayhi salatu wasalaam tahaaduu taxaabuu, haddaa rabta inaad isjeclaataan wax isa siiya. Mar haddii qofka hadiyadda uu kaa qaato dagaal kugu soo qaadi maayo. Falamaa jaa'a markuu u yimid Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan hadiyaddii macnaha markay u timid, qaala wuxuu yidhi atumiduunanii ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin xoolo miyaad ii kordhinaysaan oo aad iigu deeqaysaan? Boqoraddii iyo dowladdeedii buu la hadlayaa. Famaa aataaniya allaahu, allah wuxuu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii xaggiisii aataakum idinka ilaahay uu idin siiyey. Wixiina waxba ugama baahni, anaa idinka xoolo badan, anaa idinka madaxsan, wixii ilaahay uu isiiyey ayaa ka khayr badan waxaad haysataan, wixiina la taga. Waa ka bal iska badaaya antum idinku bihadiyatikum hadiyadiina tafraxuun kuwa ku farxaya ayaati. Wixiina wax weyn idinla aho aad ku farxaysa, agtaydana waxba kama ah. Maxaa yeelay waxa xoola ilaahay i siiyey iyo dowladnimo ayaa ka khayr badan oo ka fiican waxa laydin siiyey. Jinni iyo insiyo dhan baaba u shaqaynaya iyo shimbira iyo wax walbaba, muxuu uga baahan yahay? Waa ka irjic laabo buu yidhi, waa hadiyaddii dadkii waday, laabta buu yidhi, ilayhim xaggoodii ku laabta, Balqiis iyo dowladdeedii dib ugu noqda. Falana'tiyannahum waxaanu ula imaanaynaa oo ula imaanayna bijunuudin ciidamo laa qibala ay laa taaqat wax awood ahi lahum iyaga ayaanay ugu sugnayn bihaa ciidamadaas inay iska difaacaan. Haddii jinni iyo insi buu ku kicinaya hal mara, xaggee bay maraya? Irjic laabo buu yidhi, wuxuu la hadlayaa dadkii hadiyadda waday iyo xoolihii faraha badnaa, laabta buu yidhi, ilayhim xaggoodii ku laabta. Falana'tiyannahum waxaanu ula imaanaynaa oo ula imaanayna boqoradaas iyo dowladdeedaba bijunuudin ciidamo ayaanu macnaha aanu weerar ugu qaadayn, laa qibala wax awood ahi lahum iyaga aanay ugu sugnayn, aanay iska difaaci karin. Walanukhrijannahum waanu bixinayna oo bixinayna minhaa Yaman arlada ay degan yihiin xaggeedana waa ka saaraynaa oo ka saarayna adillatan xaal ay yihiin kuwii dullaysan oo laga adkaado, walxaal hum iyagoo saakiruun iyagoo daliiliin ah oo dullaysan cagta ayaan marinayna. Waa ka hadiyadeedii waxba kama qaadan, mabda buu ku soconaya, dadkan inay soo islaamaan buu rabaa, ilaahay ee dartiis inay u soo hanuunaan, taasna qiima lama siin karo, adduun gooya ma jiro. Qaala wuxuu yidhi markaas dabadeedna haddee hadiyaddii way laabatay ee xoolihii oo sidii u soconaya ayaa boqortooyadii iyo Balqiisii boqortooyadii meeshii ugu tegey. Dabeedna waxay go'aansatay inay horta bal ay safadho iyaday dowladdeeduba Sulaymaan inay u tagaan, wada hadal inay la yeeshaan, waxa uu hayo inay soo arkaan. Maxaa yeele waxay ogaatay inaanay iska difaaci karin oo aanay ka adkaan karin, si macnaha isdhiibida oo kale inay ku aadaan ayay go'aansatay. Dabeedna qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha almala'u, warhoy kuwaan madaxda ahow, ayukum kiineeba Ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa sariirteedii boqortooyada yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii intaanay ii imaan ka hor Balqiis iyo dowladdeedu, muslimiina iyagoo hoggaansano muslimiina intaanay ii imaan ka hor oo aanay soo dhiibin yaa ii keenaya macnaha carshigeeda. Culimmadu waxay dhaheen sidaa wuxuu u yeelay markuu ogaaday inay soo dhow yihiin, carshiguna qaalib u ah, ayuu wuxuu yidhi hala ii keeno. Maxaa yeelay mar hadday yimaadeen iyagoo muslimiina, dee xoolahooda lama qanimaysan karo. Intay gaalada yihiin ayaa xoolahooda la qanimaysan karaa. Mideeda kalena inay noqoto carshigaas inuu noqdo aaya min aayaati illaah, daliil ay u daliishato carshigeedii in laga soo hormariyey, oy aragto oy garato marka awoodda Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi yaa carshigeeda ii keenaya intaysan inoo imaan, intaysan ii imaan iyagoo isa soo dhiibay. Qaala wuxuu yidhi cifriitun mid xoog badan oo min aljinni jinkii ka mid ah. Cifriit waa maarid, mid aad u xoog badan oo jinkii haddii ciidamadiisa ka mid ahaa ah. Ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi sariirteedii boqortooyada qabla an taquuma intaadan ka kicin min maqaamik meesha hadda aad joogtid, inta aadan ka tegin anaa kuu keenay. Macnaha gelinka hore wuxuu u fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam qadaha iyo dadka inuu kala xukumo shaqadii dowladnimada. Kursiga gelinka hore intaadan ka kicin anaa kuu keenaya buui. Waa ka ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi carshigeedii qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika meesha hadda aad joogtid, macnaha gelinka hore aan kugu keenaya. Wa innii aniguna calayhi carshiga soo qaaditaankiisa, calaa xamli alcarshi laqawiyun mid xoog u leh baanahay oo u xoog badan, amiinun haddana aamin ah. Waa labada sifo oo laga rabo dadka xoogga ku shaqaynaya. Waxa uu qabanayana awooddeeda inuu leeyahay, aamina inuu yahay daacadaho, dahabkaas iyo waxa jawaahirta faraha badan inuusan waxba ka taabanayn buu ballan qaaday. Qaala wuxuu yidhi alladii midkii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey xaggiisa kii cilmiga ka hayay wuxuu yidhi. Culimmadii waxay u badan yihiin nin wuxuu ahaa nebiga la shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Aasif bay culimmada in badan ku magacaabeen. Waa ka nin wuxuu ahaa magaca ismullaahi alacdam, magaca weyno haddii Ilaahay lagu baryo ayuu yiqiinay baa liyi, sir buu hayay. Anaa kuu keenay buu yidhi haweenta carshigeeda. Ana aniga. Qaala wuxuu yidhi alladii midkii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun ogaalo min alkitaabi kitaabka Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, midka cilmiga ka hayayo aad wax uga yaqaan, wuxuu yidhi ana aniga aatiika kuu keenaya bihi haweenta carshigeedii sariirteedii boqortooyada qabla an yartadda inta aanu kugu soo laaban ilayka adiga xaggaaga darfuka aragga. Halkaa eeg, intaadan sidaa odhan hortaada ama soo dhigaya. Qofku intuu meel eego inuu isha soo celiyo ayuu u jeeday. Qabla an yartadda intaanu kugu soo laaban ilayka adiga xaggaaga darfuka araggaagu ayaama kuu keenay. Markiiba Ilaahay uu baryey, waaba kama carshigii kubaan kun oo kilomitr dayax gacmeed kastaa maanta intaa kuma keeni karo, diyaarad intaa ku keeni kadhaa ma jiro. Teknolojiyadaas iyo heerka ayaantaa la gaaray oo Ilaahay uu sakhiray weligeed la gaari maayo ninka Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aahu markuu arkay nebigii carshigii mustaqiran xaaluu yahay mid ku sugan cindahu agtiisa oo agtiisa lasoo dhigay, qaala wuxuu yidhi haadaa kani min fadli Rabbii, Rabbigay dheeraadkiisa iyo fadli siintiisa weeye Ilaahay iigu tafadulay. Maxaana nicmadaa la ii siiyey awooddaas? Liyabluwanii si Allah uu ii imtixaamo, a ashkuru bal inaan u shukri naqo oo nicmada Ilahay inaan ka shukri naqo, am akfur mase inaan nicmada Ilaahay aan ka abaalka dhaco aan ku kufriyo ayaa lagu imtixaamaya. Waman shakara qofkii shukri naqa fa inamaa yashkuru wuxuu u shukri naqaya linafsihi naftiisa unbaa shukrigaas uu anfacaya. Waman kafara qofkii gaaloobana oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka abaalka dhacana fa ina Rabbii Rabbigay haniyun Allah ka deeqtoon weeye uma baahna, kariimun Allah deeqsi weeye, deeqsi ah weeyaho sharaf badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي.